Meeqaa dhiman? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kacdoon Shacab oo alaaba aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa SNTV Daljir. Qodobada aad maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wax ka ogow qaabka ay u dhaceen howlgallo gaar ah oo lagu burburiyey gaadiid ay saaraayeen hub iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey masjidka Shuhadada ee madaxtooyada ayaa ka hadlay heshiis golaha wadatashiga qaran iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay booqasho ugu tageen ciidamada xasilinta caasimadda ee Booliisiyo Militario. Gaashaalo dhexe Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Tima Dheere oo ah taliyaha guutada 22aad ee booliisa militaria ayaa ka warbixiyey qadasharaf ay maanta u sameeyeen duleedka degmada Dayniile mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan inta uu barnaamijku hawada ku jiro. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Kacdoon Shacab. Waa 3da bisha Juun sanada 2023da. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Kacdoon Shacab. Wax ka ogow qaabka ay u dhaceen howlgallo gaar ah oo maleeshiyaadka argagixisada khawaarijta Al-Shabaab looga burburiyey hub iyo maleeshiyaadkii saaraa.
Khasaare xoog leh ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ka soo gaaray howlgallo gaar ahaa oo ciidanka qaranku ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkii ugu horreeyey oo ahaa mid gaar ah ayaa ka dhacay deegaanka Jaamacadaha oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu bartilmaameedsaday gaari weyn oo ay saarnaayeen maleeshiyaad ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca kale, howlgal labaad oo isna qorshaysnaa ayaa ciidanka qaranku waxa ay ka sameeyeen tuulada Cambaarey oo u dhexaysa Buulamareer iyo Maryangubaa. Bartilmaameedka howlgalka ayaa ahaa afar gaari oo mid ka mid uu ahaa gaari weyn oo hub saarnaa, halka saddexda kalena ay saarnaayeen maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Maleeshiyaadkii saarnaa saddexda gaari ayaa dhammaantood la qaarijiyey, halka la gubay gaarigii hubka waday. Marka la isku daro labadan howlgal ee ciidanka qaranku ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose, waxaa lagu dilay maleeshiyaad kor u dhaafaya 60. Waxaa kale oo howlgalka lagu gubay shan gaari oo laba ka mida ay ahaayeen nuucyada waaweyn. Maleeshiyaadka iyo baabuurta lagu bartilmaameedsaday howlgalladan ayaa loo diyaarinayay inay qaadaan weeraro ay ku dhibaateyn rabeen shacabka Soomaaliyeed. Muddooyinkan waxaa sii kordhayey khasaaraha khawaarijta ka soo gaaraya howlgallada gaarka ah oo ciidanka qaranka ay ku bartilmaameedsanayaan Xarumaha iyo deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan horjoogayaasha sarsare ee khawaarijta Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka loogu talagalay inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa isbuuclahaed wuxuu uga hadlay heshiiska golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in ay u midoobaan la dagaalanka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, wuxuuna ka sheegay in ay tahay muhiim in shacabka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ka hadlayay masjidka madaxtooyadana waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan si kooban kooban uga hadlo. Dhowaan waad maqasheen, walaalayaal, shirkii golaha wadatashiga iyo go'aanadii ka soo baxay. Dalkan dowladdii u dambeysay 33 sano ka hor ayaa ay meesha ka baxday. 33-daas sanona dadka Soomaaliyeed duruufo kala duwan oo aad iyo aad u kala iyo soo mareen. Dhibaato ummadi ay soo marto, waxaan u malaynayaa dee tii Ilaahay uu nooga naxariistay aa noo dhiman. Duufaano, dhulgariiryo, maxaanku idhahdaye, masiibooyin, aafooyin Ilaaha naga haye. Wax annaga iska hayn karnay ma ahayn, Ilaaha naga haye, Ilaahay maadi. Laakiin wixii bini aadan liidanaan iyo qaabdarooyin kale oo bini aadan samey karay oo dhan waa soo samaynay, waa isku samaynay, ummadeenna waa ku dhex samaynay, si fardi ay si caama intaba. 33 sano taariikhdeenna gadaal inaan u fiirna u baahana wixii dhacay dalkan ka dhacay. Kadibna intaasoo dhanna waxaan ku qanacsanin maalintii dowladdu ay burburtay intii ka dambeysay waxaa uun orod iyo sacya loogu jiray sidii dowladdu heli lahaa, sidii dowladda in la helana towfiiqda Ilaahay inuu ku waafajiyo oo Ilaahay fududeeyo ka sokow, xikmad iyo caqli iyo waxay u baahan tahay iyo niyad samaan iyo ikhlaasnimo iyo dhiiranaan. Dhiiranaan ayaduna waa kama maaranto. Farsamo nagama maqnayn. Dowladnimada farsamooyinka u baahan tahay farsamo ka mid ah xisaabiye, maxaan ku rahay, sharci yaqaan, dhaqaale yaqaan, injineer wax dhisa, dhakhtar wax daaweeya, macallin naguma yareen, nagamana maqnayn. Laakiin waxa naga maqan waxay ahayd xikmaddii, niyaddii samayd, isku qalbi furnaanta, rabitaanka ummadnimo. Maaha midka shaksigaa, ummad rabitaanka ummadnimo intaba ama waa naga maqnaayeen oo yaana rabitaan la'aan aanaan rabinay nooga maqnaayeen ama faham yari ay nooga maqnaayeen. Waqtiga maanta aan maraynahay rabitaan la'aan aanaan rabin noogama maqna. Meelaha qaarkood faham yari ayay nooga maqan yihiin. Fahamkiina dadka dhamme hal subax inay wax isla wada fahmaan sunnada nolosha ka mid ma aha. Fahamka in unbaa Ilaahay ku bilaabaa, intaas ayaana sabab u noqota inta kalena inay la fahmaan oo laysla qaata markii ay dadka u gudbiyaan waxa ay fahmeen oo ay arkeen oo ay samaadeen. Aad iyo aad ayaa waxaana loogu soo sheegay sheikhu khayr Allah siiyaa iyo aan horena u naqiinay dowladnimadu iyo ususta ama tiirarka ay ku taagan tahay dan gaara inayna ahayn, meelna aan isla geli karin. Laakiin waxay hal meelay meel iskula geli karaanoo danta caamkaa marka la helo tii gaarkeed markaasi ka dhex fulaysaa. Laakiin dantii caamkeed ayadoo ay maqan tahay mid gaara ma heli karno, ma imaanayso. Laakiin danta caamkaa markaan u istaagnoon keenno, midda gaarka aheed way ka soo dhex baxaysaa, wayna imaanaysaa. Sidaas daraaddeed 33 sano kadib ama 23 sano kadib dowladda Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta taagan, 23 sano kadib meesha inay sii joogtahay sax ma aha. 23 sano dabcan maanaan fafadhiyin, waana dadaalayna, waana ordayna, waana soconnay, horumarna waa samaynaynay. Laakiin waxaan qabaa, rag badanna ila qabaan dadkeenna ka mid ah, 23 sano wixii aan ku qaban karnay kumaanaan qaban. Shaqadii aan ku qaban karnay 23 sano kumaanaan qaban. Marka inaan meeshii sii joogno oon ku wehsanno oon ku caajisno oo aan ka cabsanno inaan dhaqaaqno xoogaa, markaas waxay dib ugu noqonay dadnimadeenna. Dad fiican ayaana nahay. Soomaalidu waa dad fiican, waa dad xikmad leh, waa dad caqli badan, waa dad dhiiran.
Waa dad, maxaan ku idhaahdaye, Ilaahay uu nimco adduunyo wuxuu ummada ay heli lahayd oo dhan oo siiye. Waa inaan dhiiranaa naga maqan. Inaan dhiiranada ummadda inta hogaamiyaasha oo usoo istaagto, oo hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya anigaa madaxweynaha u ah laga bilaabo ilaa meesha ugu hooseysa laga gaaro, nabadoon ku jiro oo sheekh ku jiro, nin kasta oo dad intay doonaan lala ekaadaana ay dhegaysanayaan waa hogaamiye. Intay doonaan hala ekaadaan, inta ayba dad bini aadana oo Soomaaliya ay ku dhegaysanayaan hogaamiyaa tahay. Mas-uuliyadda hogaamiyenimada waa kugu dhacee, darajooyin kala duwan ha kugula dhacdo hadday doonto. Sidaas daraaddeed inta inay dhiirato la rabo horta waa inta inay ummadda hogaamisa rabta. Ayadu waa rabnaa hoggaanka. Madaxweynenimaan soo doonanay, ra-iisul wasaarenimaan soo doonanay, guddoon baarlamaanaan soo doonanay, baarlamaanka inaan xubno ka noqonaan doonanay, wasiiraan doonanay kala duwan, guddoomiyaal gobol iyo guddoomiye degmo iyo duq magaalo iyo kasii hoos usii dejiyaan doonanay. Reerka dhexdiisaan intaan istaagnaan dhahnay, reerka anaa nabadoon u noqonayo, odaga reerka anaa noqonayo, ha laygu caana shubo, ugaas anaa ah, suldaan anaa ah, garaad anaa ah. Waa doonanay, waxii Ilaahay nagulama soo degin, waana nala siiyey. Intiina siisay oo noo ogolaatay yaa mas-uuliyaddoodana saaran tahay. Marka waxaan rabnaa dadka hoggaanka u ah waaye waxaa dhiirashada laga rabo. Dadka dhan ma aha. Dadku markay dhiiradaan iyo waxa ay ku dhiira karaan, walaxaanan lagu hogaaminin dadku kuma dhiiradaan. Qof keligiis waa dhiiro karaayo, ficil waa iska samayn karaa, qof waa dili karaayo, deeqsi waa noqon karaayo, wixiis waa ku takrifali karaa, laakiin qof waxa uu samayn karaayo waa yar tahay. Laakiin ummadda si jamaaci ay wax u samaysaa, si jamaaci siday wax ugu samaysana waa inay jiraan dadku horkacay waxaas. Hadday xumaayeenna dadaa ku horkacay, hadday samaayeenna dadaa ku horkacay. Dalkeennu inuu dumo hogaamiyayaaluu lahaay ku horkacay ummadda inay dalka dumiso. Asbaabta waxay doontaa ahaato, cadaalad daraa dhacday, dulmiyaa dhacay, waa la isku jowr falay, dhiigaa la daadiyey, ummadaa muxuu ahay hantidoodii la dhacay, waxay doonto ha ka dambayso, laakiin dadaa ku horkacay dowladda inay dunto, dadku inay isdilaan, magaaladu dunto, wuxuu baaba'aan. Niyad xataa san hadday ka ahayd, wax sax haddou islahay, haddee waa uun siday noqotay, qadarta Rabbina waa ku jirtay. Maanta marka maxaa dhiman? Ma dhismaayo dalku, dowladnimadana ma imaanayso haddaan dadku horkaca haddana aanan la helin. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa sidaasoo dowlad iyo nidaam iyo annagoo haysanay, annagaa isbeddel doonanay, burbur, dagaal sokeeya, kala carar, annagaa go'aansanay. Maantana inaan ka baxno sharaf iyo karaamad iyo heybad yeelanno annagaa haddana go'aansanayno, annagaa nalaga rabaa, waajibna saaran yahay. Wax san haddaan u dhaqaaqnana waa la hubaa Ilaahay waa nugu kaalmayna, waa nugu garab istaaga, waa noo fududayna. Oo hadda sida la sheegayay, wax san marka la sameeyo nimcada Ilaahay say u degayso, sheekh waatuu noo sheegay. Wax xun marka la sameeyana naxariista Ilaahay, nimcada Ilaahay siday u yaraanaysa haddana waa naloo sheegay ayadana. War haddii wixii aan ognahay oo maalin walba naloo sheegayo annaan suubinayn, sow annagu waxaan cillad aan leenahay iyo ducfi aan leenahay sow maaha? Walaalayaal, aniga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah, nimanka kale ee maxaan ku rahay hoose ee loo doortay ayaguna inay noqdaan dowlad goboleedyada, waa shirnay. Shirki lixaadaan shirnay muddada sanadkaa aan talada joognay. Maalin walba meelaan keennay. Dowladnimadu horena waa weyn, waa ku celcelinayaa, dowladnimadu sideedaba waa qaanuun, qaanuunkuna waa heshiis bulsho, waxay bulshadu ku heshiisa waay. Waxaan ku heshiino amuuraheennu aan saan u maamulanno, aan saan u dhaqanno, wixii aan ku heshiina ayaa noo ah. Ahlu Makka adraa soo ma dhihin Rasuulka alayh isalatu wasalaam? War hala weydiiyo, ayagaa yaqaano shu'uuntooda iyo sida ay u xallisanayaan iyo meeshay ka marayaan. Shu'uunteenna annagaa naqaano, lianna sunnaday ka mid tahay. Dadka dunida ku nool isku wada duruufo maaha, isku degaan ma aha, isku maxaanku idhahdaa ma aha. Marka kuwo walba waa in ay waxooda u gaarka. Marka annagu waxayna u gaarka ahay berigaan odayaal iyo akhyaar iyo dad wakiila naga ah Yaana ka taliyey oo waxaa la yidhi waxaan leenahay dastuurkaas ku meelgaarka ah. Dastuurkii wixii lagu heshiiye waayo. Hadduu cilada ka soo baxeen intaan isku nimaado aan iska bedelna inaan dhahnaan rabnaa. Waxaan ku heshiinay dastuurkan aan horu marin waa kumeelgaari, kumeelgaarnimada ha laga bixiyo. Haddii aan asagaan haysanaay waa ku dheganaanaynaayo meesheenaan joogaynaa aan dhahno. Aaway ballantii ahayde waa kumeelgaari, kumeelgaarnimada ha laga bixiyo. Dowladdeennu kumeelgaar ma aha, laakiin dastuurkeenna ku dhaqankiisa iyo nidaamkii waa kumeelgaar. Kumeelgaarnimada aan ka saarnana waa ku heshiinay. Sidaan uga saarayna marka haddaanan ku dhiira karin oo danta ummadda annagoo ka fiirinayna, waxaan rabaa waxa aad maqasheen ee naga soo baxay ku dhiirashay naga ahayd. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay sideedaba, aniguna aan ku dhaartay oo maxaan ku rahdaa guddoonkeeda baarlamaanku ku dhaartay oo baarlamaanku ku dhaartay oo ra-iisul wasaaruhu ku dhaartay oo dhammaanteen kutubka Qur-aanka Kariimka aan gacanta korka uga saaray, magaca Ilaahay aan kula dhaaranay, inaan hagaajinno oo aan wanaajinno waxa dadka Soomaalida ah ahoo dhan wada taabanayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqasho ugu tegay ciidamada xasilinta caasimadda, kuwaasi oo ku sugan inta u dhaxaysa deegaano ka tirsan gobol labada gobol ee Shabeellooyinka.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alay slm, wabacd. Xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhido, si gaar ah waxaan u salaamaynaa ciidanka xasilinta amniga iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, fursad ayay noo taha maanta inaan ku qadaynayno annaga iyo wasiiradaynii mar walba isla howlgeli jiray oo Alcadaala iyo wasiir Xagaa iyo ka mid yihiin, inaan maanta halkan aan soo gaarnay magaalada daafaheedaan ka hadlaynay. Maanta Shabeellooyinka iyo Banaadir intuu dhexle ayaan joognaa. Waa fursad runtii ay suuro geliyeen Alla Ilaahay ka sokow ciidamada amniga oo isugu jiro booliiska iyo boliis militaarada iyo hay-adda nabadsugidda isugu jiro. Dadaalkaas dheer iskama imaanin, juhdi la bixiyey ayuuna ku yimiday. Habeen habeennada ka mid ah waxaan ku xafladaynaynay Heliwaa iyo Kaaraan barxaddi weyneedoo ra-iisul wasaaruhu ka soo qayb galay. Habeenkaasi dadku in badanoo ka mid a waxay lahaayeen, war halkan maa caawa la isugu yimiday? Marka maanta waxaan joognaa meeshii Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir iska saaraayeen ayaan joognaa. Waa guul ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay, waa dadaal la muujiyey, taasna Ilaahay ayaa ku mahad leh. Intaa kadib, waa runtii fursad ayay noo tahay inaan maanta garas ku hoos qadaynayno oo sarmaan iyo cadaad iyo qurac ay horteena ka muuqdaan. Dadku ma wada yaqaano malaha geedahii. Marka wax badanaan hoteel iyo howl dhisan iyo aan ku aruursanaa jirne, maanta barxaddan ayaan ku qadayohaynaa kuna layrsanaynaa. Waa Alla mahaddiis. Daraad ayaan waxaan wada fadhiisannay saraakiisha ciidanka xasilinta oo aan muddo isla qaadannay. Runtii waxay aad iyo aad ugu mahad celinayeen degmooyinka gobolka Banaadir, maamullada degmooyinka qaar ka mid ah. Qaarna way dhaliileen, qaarna u mahad celsheen. Intii la dhaliilana dhaliishoodan u sheegi doonnaa, intii la ammaanana ammaantoodan u sheegi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka taas waxay ku tusaysaa niyad samidda iyo isu runsheegiddu ayaa wax lagu gaari karaa. Haddii jaanduug uu yimaado, jaanduug odayaasha beeraha tacbi jiray jaanduugga way nacbaa jireen, waxay dhihi jireen badarka yaan la jaanduugin marka la falaayo. Marka shaqadana jaanduug in laga ilaashaa la rabaa. Marka jaanduugga mar walba ha laga taxadiro, yaan wax la jaanduugin. Marka taasna waxaan leeyahay ciidanka markaan cabbaar sheekaysannay ayaa gogashaan horta ku dhalatay in halkaan isugu nimaada maanta. Taasna waxay ku timiday habeen dhowood waxaan kormeer ku sameeyey goobaha ay joogeen, goobo ka mid ah Kaaraan iyo Heliwaa iyo dhulkaas iyo Yaaqshid iyo dhulkaasaan soo maray. Waxaan weydiinayay dadweynaha Soomaaliyeed ay wada shaqaynta kala dhexaysay ayaan weydiinayey anoo qof caadiya isaga dhigaayo. Markaasay waxay ii sheegayeen ammaantooda isoo gaarsiiyeen. Marka Haddii dee dadku waxaa la yidhaha deriskaaga waa ilaalaan laguu dirsan, haddaad xuntaana way ku sheegayaan, haddaad wanaagsantaana waa ku sheegayaan. Marka calaa kulli xaal inta wanaagga nagala sheegaayo ayaan fiicanna. Marka waa intaasoo loola sii dhowaadaa. Waxaan rabnaa insha Allahu haddii ilaa yidhaahdo dadka Soomaaliyeed maanta waxay fiirsanayaan asgarigay fiirsanayaan, asgarigana waxay ka sugaayaan waa gara kartiin. Marka wixii asgari laga rabay ayaa askarta laga rabaa, wixii asgari laga raba waxaan ahayn hadday ka yimaadaanna dadku waa sheegayaan. Marka calaa kulli xaal dadku yaysan idinku soo sheegin xumaan, yaan laydinku soo sheegin, wanaagga laydinku haaya hadda amba laydinku arkay ayaan rabnaa in marwalba laynkaaga sheekeeyo. Taasna insha Allaahu cid kastoo Soomaaliyeed ee ama mas'uul hayso ama aan mas'uul haynin maanta markhaati inkaaga yihiin, waana sheegayaan haddii ilaa yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dalkaynoo nabad ah iyo dalkaynoo barwaaqo ah iyo dadkaynoo nabad ku jiifto kuna tooso kuna shaqaysto iyo ummaddaynoo maaragtay midnimo iyo iskaashi iyo wadajir wax ku wada qabsataan Ilaahay ka baryaynaa. Inta yaryaroo dulduleelkaa iska jirjirana haddii Ilaah yidhahdo waxaan rajaynaya in iyaguna ay maaragtay ay soo daarsamaan ayaan rajaynaynaa, oo siyaasadda xaggeeda iyo waxay wax ka jiraan iyadana waxaan rajaynaa aan dariiq wada marno. Marka inta aan la sii dhowaanno, khayr badanaa idiin rajaynaynaa. Gogoshaad maanta noo dhigteenna iyo laxmamandigaadna siiseenna wayn kaaga mahad celinaynaa, laakiin waxaan ka baqa in wasiir fiqintana soo horkac yidhaahdo war garaska aan aadno. Marka ilaa marka jimco ka sinaysanayna goorma idinkaa ku dari doontiin haddii Ilaa yidhaahdo.
Runtii maantay waa sida guddoomiyaha iyo wasiirkuba ay sheegeen, waa jawi ka duwan jawiyadii jimcadii jimcayaashii lasoo dhaafay lagu qaatay. Goobtuna waa ka duwan tahay, dadka aan la joognaana waa ka duwan yihiin, shaqada iyo farxadda iyo reyrayntuna waa ka duwan tahay. Marka maalmaha jimcaduna waxaa la yidhaha sayid al isbuuc waay, waa hogaamiyaha isbuuca maalinka. Marka runtii waa ka mahad celinaynaa qadadan marka koowaad ay ciidanka xasilintu noo sameeyeen, saraakiishooda hogaaminayaan. Haddii amni iyo qada la isku kaya daro, waa waxaa weeye waxaan uga abaal celinno, waxaan maaragtay ugu abaalgudno ciidanka ma heli karno. Inay amnigeena ka shaqaynayaan oo duurka ku jiraan iyo inay haddana falgal la yeesheen hay-adihii madaniga ah oo igu horeeyaan maaragtay gobolkii Banaadir iyo wasaaraddii amniga iyo wasaaradihii kaleba, wasaaraddii warfaafinta. Runtii arrin weyn weeye. Ciidanka aniga waxaan barometri ah aad baan u taageeray shaqadooda, waayo nin amniga ayaan ka soo shaqeeyaan ahay. Rag dhufeysyo aan iskula jiri jirnay gobollada dhexena waa wada joognaay oo qaar ka mid a hogaamiyaasha weeye. Maanta haddaan ka sheekaysanaynay ninkaas odagaa sarkaalka ciidanka Gorgor buu ka tirsanaan jiray. Waxaan isla joogi jirnay Camaara, raggaan Tima Dheere iyo Macalimaadii iyo raggoo dhan. Marka raggii ka soo diriray duurkaas magaalo waa ka adag yihiin. Marka waxaan ka mahad celinaynaayo nin oday ahoo qaraabaan nahay oo dowladda aan jeclayn, dowladdii lasoo dhaafoo dhan ma jeclaan jirin. Xaafado duuruu deganaa, xaafadahan Horwaa eryadeedu deganaa. Marka mar walba wuxuu dhihi jiray wax dowladana nooma jirto, noomana timaado, dowladda aad sheegaysiin waxay ku egtaa Makal Mukarama. Madaxweyne uu taageeray iyo dowladdu taageeray midna ma jirin. Marka habeen dhexaasuu isoo wacay, maaha dhowr bil iyo bar ka hor bay ahayd. Wuxuu yidhi ducuu bilaabay ninkii, Ilaahay khayr ha siiyo dowladda, Ilaahay khayr ha siiyo, xagga Ilaahay ha ka bixiyo madaxweynihii, ciidanka xasilinta, saraakiishii. War maxaa jira waaye? Wuxuu yidhi niman ciyaal weere la yidhaahdo iyo tuugo 4ta galabnimaan guriga geli jira yidhi, haddana 5 saacanoo baabuurkayga wata ayaan gurigayga tagaa buu yidhi. Weligay waxaasaa la samayn karaa isma dhahay buu yidhi, ama noloshaasaad heli kartaa. Runtii marka sida guddoomiyuhu sheegayba dadkii waxay bogaadiyeen habdhaqanka ciidanka. Waxa isbedelay ciidanku waa ciidankii, waa noo joogeen, laakiin waxa isbedelay waa habdhaqanka, waa sida qofka Soomaaliga ah oo askari markuu arko ka carari jiray oo mobaylkiisa meel adag gelshan jiray oo lacag hadduu wato maaragtay si uun isku maarayn jiray, qofkii oo amnigiisii la dhowraayo kaar ma haystaa. Aniga waxyaalaha kaloo la ammaanana waxaa ka mid ah magaaladan dadkoo dhan kaar ma wada haystaan. Annaga wax kaarna weydiinayo ma lahan bayana dadkii baabuurka iyo wixii baaritaanoo waajibkooday gudanayaan waana sii daynayaan. Arrintaas marka runtii habdhaqankaas wanaagsan in la sii hayaan rabnaa.
Ciidamada waa meel weyn oo webi ah oo ciidankii hore suu ahaa kii cusbaayo yimid sidii hore ku noqonaya, laakiin hadda waxaan rabnaa ciidankeennii hore noogu joogay inay ku daysadaan ciidankan istaandarka iyo meesha arrinta dhigteenna iyo rikoorka la dhigayna rikoor dib loo celin kara maaha. Ciidamada adduunka baabuurka markuu soo raaca lacag la'aan waayo, baska isbitaal markuu tago discounti uu leeyahay, ilmihiisu iskuullada discounti ay leeyahay. Sharafta waa sharafta iyo qadarinta loo hayo iyo shaqada ay hayaan. Waxaa ku socotiin marka meeshaas ciidankeenaan hadda xasilintu wuxuu bilaabay iyo kuwa furmaha dhaadheer ku jira oo Masagawaay ku jira oo meel kastaa ku jira, waxaa bilowdeen runtii dee ciidamada adduunku siday u dhaqmaan oo professionalka ah in loo dhaqmo oo ah dadkaa loo shaqeeya, dowlad looma shaqeeyo. Waxa loo shaqaynayo waa shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waxaa laga yaabaa logistikada iyo inay bixiso, laakiin shaqada waxa loo haynayo waa dadka. Markii qof madaxa markuu meel yimaado asagaa loo xiraa, lama dhowrayo, laakiin qofka shacabka baabuurkii meesha marayay, businesskii meesha ka furnaa, waxa la raba in la dhowrana waaba kuwaas. Halkan qof maba ahanba. Annaga marka waxaan bogaadinaynaa shaqadaas fiican oo haysiin. Runtii articles nin cilmi baarahan xal isla joognay, article wuxuu soo wadaa warbixin qoto dheer oo macaahidda waaweyn oo cilmi baaris halkan oo ciidankan xasilinta uu ka diyaariyey. Wuu leeyahay dadkan Sooma xaggee ka yimaadeen horta, see loo soo tababaray, see maxay ahaayeen, aqoontoodii hore maxay ahayd? Marka macalimaadii ciidankiisii hore iyo raggii waxaa la rabaa inay istiiriyaan, inay is adkeeyaan baa laga rabaa. Doctor Dodisho, waa in la is adkeeyaa, waa in bannaanka la iskeenaa, waa in booliiskeennu labiska kaakiga wataa uu maaragtay meelaha qaarkood shacabka hadda waa fiican yihiin, meelo yar yar adjustment yar hadda kuma sheegayna meeshaan, laakiin adjustmentgaas aniga markaan arkaba waa macallinka waa waca meeshaasaa laga toosiyaana baashi dib looma celi kare. Marka ciidanka waxaan rabnaa arrimo siyaasadeed iyo waxbaa iska jiri kara, ciidanku wax shaqaa kuma leh. Ciidanku dowladdii timaadda, madaxdii timaadda ayuu la shaqaynaya. Rag baa ku ceeboobay waayihii hore oo ku fadeexoobay baarlamaan xir, meel kale xir, inta xir, cagga xir. Arrimahaasna waxaan rabnaa hore ha loo dhaqaaqo, dadka loo shaqeeyo. Maanta waa beerta Cali Mahdi iyo Basra loo dhow yaha la yidhi, labada Shabeelle meesha iska gelaysay gobolka Banaadir. Waa intaasoo aan hore uga sii dhaqaaqno. Gudaha waxyaalaha yarkaa ee ku harayna waxaan rabnaa in la soo gebagabeeyo. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo nimankii ciyaal weere la dhihi jiray. Ciyaal weero sidaad ula macaamisheen, madax laga xiiro, caloosha lagu socodsiiyo, yacni ciyaal weero waxay ahaayeen kansar ummadda la nool. Shabaab baa ka xumaayeen, waayo shabaabka cadow aba ummadda u haysataaba, hadduu ku dilo waa cadow, laakiin cunug yaroo xaafadda ka soo toosaya oo aabbihiis aad taqaanin oo iskuulku dhigta aad taqaanin, cadowna uma haysatay, waana kula noolyahay. Horta ciyaal weero nimankaas wixii ka haray hala dabar tiro. Shabaabna dee ayada laysku sheegi maayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Degmooyinka gobolka Banaadirna guddoomiyaha ka hadlay. Waxaa weeye ciidamada aniga timan dheeraa maalin dhexaas is aragnay taliyaha, marka wuu sheegay degmooyinka qaarna wuxuu yidhi ciidankii waa u shuqfuldalooliyeen, wax fiican bay u sameeyeen, qaarna weli guddoomiyaha miyaa dhaqaalaha ku yareeyey ma aqaan, ma degmada xaggeeday ka joogtaa. Waxaa weeye guddoomiya degmooyinkaasna ha istoosiyaan. Ciidanka waxaan rabnaa degmooyinka o dhan isku hal standard inay u soo dhoweeyaan, waana isdhexgalka rasmigana kaas weeye. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Waa runtii farxad aad u weyn. Taliyaha xasilinta ayaa sheegay oo in maanta aan fadhino beerihii, aan fadhino gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose meesha iska galaan, inaan neecaw macaan badan iyo qado macaan badan iyo sheeko macaan badan aan ku hayno. Taasna waxay ka tarjumaysaa shaqadii qiimaha badnayd ee ciidamada naftaturka ah ay dalkooda iyo dadkooda ku difaacayeen, caasimadooda ay ku difaacayeen. Idinkama qarsoona shaqadaad qabateen, sida dadka ay u soo dhoweeyeen dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka xilli hore iyo xilli dhexe iyo maanta iyo berritaba dhiiggiinna iyo dhididkiinna ayaa lagu hoydaa, lagu harsadaa.
Dadka adeeganaya, iskoolada aadaya, xafiisyada dowladda aadaya, shaqooyinkooda u kalahaya, dadka dhufayska ugu jira oo difaacaya waa adinka. Marka in shaqadii aad hayseen aad hormariseen oo markii la daraaseeyey duldulaalada ka soo baxay la kabay oo ciidan akhlaaq iyo asluub iyo naxariis leh, tababar fiicanna haysta, dadkana si fiican ula dhaqmaaya, ay nabadda sugayaan, waa tan keentay maanta meeshaan joogno inaan joogno. Marka midda koowaad taas waa ku ammaanan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa joogitaanka aan idinla joogno maanta. Farxadda ka sokow iyo mahadcelinta ka sokow, waxayna siinaysaa fursad inaan ogaano baahidiinna, inaan ogaano himilooyinkiina ay meesha u socotaan, inaan qayb ka noqonno. Awal gadaal baan idinka soo taageeranaya, anagoo idinla joogno inaan wixii taageero aad u baahan tihiin aan idinla qabanno. Taladeeda waxay tahay kulankan inuusan noqonaynin kii ugu dambeeyey, laakiin degmooyinka kalena sidaanoo kaleeto xilligii lagu heshiiyey iyo waqtigii lagu heshiiyey, ama habeen ha ahaato ama subax ha ahaato ama duhur ha ahaatee ama casar, in la yimaado oo xaafadaha dhexdooda saanoo kale aan ugu sheekaysano. Taas waxay sii xoojinaysaa amniga la haysto, waxay tusaysaa xiriirka shacabka iyo dowladda iyo ciidamada amniga ka dhexeeya. Mar kasta oo xiriirkaas uu xoogaysto, waxaa meesha ka baxaya fursad kasta oo cadowga uu heli karo oo uu ku wiiqaayo. Waxaa aada muhiim u ah in aada loo ilaaliyo sababihii guusha noo horseeday. Waad ogtihiin 1 iyo 2 iyo 3 sababta aan u guulaysan, waad ogtihiin, idinkama qarsoona, adinkaa ciidankii hogaaminaya, hari habeen adinkaa la jooga. Waxaan u baahannahay qiyamkaas iyo akhlaaqdaas iyo asluubtaas iyo dhaqankaas wanaagsan in lasii hormariyo, dhallinyaradaas inay shaqada ay wadaan ay sii laban laabaan. Dhankeenna wixii dhiirigelina waa ballan qaadayna haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo wakiil ka ah madaxda dalka ugu sarreysay. Adinkana waxaan rabnaa dadaalka aad wadaan inaad sii labalaabtaan. Hawsha haddan bay bilow tahay, caasimaddii amni bay noqotay, waa sax, laakiin dalka o dhan baan rabnaa saan inuu noqdo oo deegaan kasta oo dalka ka mid ah in aan ku tagno annagoo soconno, annagoo lugeynayna, iyadoo qofna uusan ka cabsanaynin cid kaleeto oo amnigiisa iyo xasiloonadiisa khatar gelisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Gaashaanle Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Tuma Dheere, taliyaha guutada 22aad ee ciidanka booliisa militario, ayaa ka warbixiyey qada sharaf ay maanta ugu sameeyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir duleedka degmada Daynile.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirada, guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan saraakiisha halkan fadhisa iyo taliyaha qaybta gobolka Banaadir. Gogoshan waxay daaran tahay u mahadcelin iyo isdhexgal bulsho oon ugu mahad celinayno guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaashiisa degmada sida wanaagsan ay ciidanka u soo dhoweeyeen, ula shaqeeyeen, u kaalmeeyeen iyo golaha wasiiradaba. Ujeedku wuxuu ahaa in lasii dardargeliyo isdhexgalka bulshada iyo ciidanka, taasoo sabab u ah isbeddelka amniga caasimadda ku yimaaday. Amniga caasimaddu isbeddelkiisa wuxuu ku yimid dadkii bulshada iyo ciidanka isdhexgalay oo is aaminay. Bulshada iyo shacabku markii ciidanku is aaminaana, waxaa imaanaya in dadkii tuuga oo meesha ka baxo, kii khawaarijka meesha ka baxo, ciyaarwaaradii meesha ka baxdo, qof kasta oo shaydaan ah oo saqajaan ah amni darrada caasimadda ka shaqeynayan oo meesha ka baxo, oo dadku qofkii arkaanba ay soo sheegaan. Marka muhiimaddu waxay ahayd in halkan maanta gogol nabadeed oo laisugu mahad celiyo, kadibna lasii ambaqaado inta ka dhiman amniga caasimadda in lasii dhammaystiro. Gudoomiye, aad u mahadsantihiin sida sharafta leh oo gogosheena u imaateen, duurka maanta noola joogtaan. Waa sida gudoomiyaha Dayniile u sheegay, meeshaana waxay iska saarka Shabeellooyinka iyo Dayniile waaye. Markaan waxaan ka soo baxnay gobolka Banaadir, waa ka soo baxnay magaaladii iyo hoteeladii iyo wixii.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo boqolaal dad ah kula hadlay masjidka Macalin Nuur oo ku yaala xaafadda Siigaale, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta laamaha amniga iyo bulshada.
Waad ka warqabtiin amniga muhiimadda koowaad iyo tiirka koowaad ayuu noo yahay, ummad kastana uu yahay. Haddana dadaalka iyo juhdiga ay dowladdu ku bixinayso waad og tihiin, waxaad markhaati ka tihiin idinka iyo in kaloo idinla mid ahu nala wadaageen amniga caasimadda iyo magaaladan si u soo hagaagayo.
Marka dowladdu, xukuumaddu runtii aad iyo aad aad isugu hawshay inaad nabad ku naalootaan oo aad ku shaqaysataan ood amni iyo ammaan aad heshaan. Laakiin dowrka bulshada oo adigu hogaamiyaasha u tihiin oo culammadu hogaamiyaasha u tahay oo masaajiddu u yihiin muhiim waaye, dowrkiinna iyo kaalintiinna muhiim waaye inaad ka qayb qaataan amnigaas. Sidaad uga qayb qaadanaysaan, sidaad uga qayb qaadateen halgankii hore oo nimankaas meeshaan loogu xoreynayay, istitaabul amn, inuu amnigu sugmo oo uu sal ka dhigo, istiqraar u yeesho, inaad ka qayb qaadataan. Masalan, tusaale ahaan, ciidamo amni ah amnigiinna suga ayaa meel kasta magaaladan jooga. Booliis hadday yihiin, nabad sugid hadday yihiin, military hadday yihiin, way idinla joogaan. Waa in ay helaan, waa inay helaan maanta, maaha berri maaha, maanta waa inay idinka helaan soo dhoweyn, taageero, garab istaag. Midkii wiilkii kaniini u baahdo, feebara qabto, inaad isugu geysaan koob shaaha iyo ma taqaannaa kaniini feebaraha ka jabiya isugu geysaan. Hadduu meel uu roobka ka galo oo ka okorto ama qoraxda ka galo, inaad siisaan, inaad xogta iyo warka cadowga soo siisaan. Hiilada maanta idinkaga baahan yihiin waa inay adinka adeegayaan, adinkuna inay idin adeegaan, inaad adinkuna aad u adeegtaan oo inay adinka idin yimaadeen aad ogtihiin. Dowladdu haddii ay dhagxaheedaas isaga jirto, way ku jiri jirtay dowlad dhagxahaas isaga jirta oo ay waa jiri jirtay, laakiin waan ogolaan kari weyne inaan idiin nimaano oo dhagxahaas aanan ku jiro, nolosha aad ku nooshiin laynkula noolaado, amniga aad ku nooshiin laynkula noolaado ayaa la go'aansaday. Marka degmadaad la shaqaynays ood la shaqaysaan, ciidanka amnigood la shaqaysaan, isku wacyigelisaan, isu qaybisaan oo aad wiil walbaahu iyo ciidamadii naasu inay adinkan ka tirsan yihiin inaad u haystaan. Waxay ila tahay likulli maqaam lahu maqaam. Maanta hadalka munaasabka ah oo ugu muhiimsan waxa waaye kaas waaye. Yaysan dareemin wiilashaas iyo ciidankiinni waaye, yaysan dareemin inay meeshaan baylaha ku yihiin oo dad kale u adeegayaan. Ha dareemaan inay dadkooda u yimaadaan oo bulshadooda u yimaadeen, oo aad barataan oo aad soo dhaweysaan oo aad garab istaagtaan. Waa laydinka caawini doonaa, waa laydin dhexgelinaa, waa laydin baraa. Laakiin amniga muuqday hayaan, amniga qarsoon waa adinka. Amniga muuqday hayaan iyagu oo kore oo dowladeed, amnigii bulshada oo qarsoonaa adinka ahaayeen. Marka fariintaas iyo dhambaalkaasaan idiin waday inaan idiin keeno. Markii ugu horraysana maahan ila daatay, markii ugu dambaysana ma noqonayso. Isu imaanaynaa oo isu soo laalaabanaynaa. Dadka iyo dowladnimada duulkaasaa ku dhex jiray, duulkaas ayaa ku dhex jiray. Marka duulkii baan iska saaraynaa. Dadka iyo dowladnimada duulkaas aan wuxuu yahay weli la aqoonin, ilaa hadda wuxuu yahay lama yaqaano, ayaa ku dhex jiray. Inaan iska saarno oon isu kaashanno ayaan maaragtay muhiimaddeennu ay tahay. Salaantaasaan idinkugu imid, dhambaalkaasaan idinkugu imid, waana isu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Dhulkeennoo nabada, dalkoo nabada, dowladnimadu xoogaysata ayaa Ilaahay weydiisanaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saraakiisha iyo ciidamada xoogga ee ku sugan degmada Ceeldheer ayaa kulan looga hadlayay amniga iyo isdhexgalka bulshada la yeeshay dhalinyarada degmadaas Ceeldheer.
Haddiina adinka dhexdiina wax ka bilaabina amniga oo iska bilaabina, amni ma sii soconayo, ma sii soconayo. Kan cusub haddaadna soo sheegin oo dhaha ninkaasaa cusub, kan aa hore u taqaaneen Odo hebel waaye aad dhahdin, haddaa xataa garajeeg inaa hor timaadid, aad yani aa hor keentid maamulka, aad ka baqaysid, xataa ugu yaraan inaad noo timaadid, lambaraan leenahay.
Halkan oo ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, horaantii sanadkan ayaa laga saaray kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Tan iyo markii halkan laga saaray kooxda khawaariijta Al-Shabaab, waxaa dib ugu soo laabanayay dadkii ay kol hore ka barakicisay kooxda khawaariijta ah, islamarkaana u boqolay magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah caalamka. Waxaa lagu qabtay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud kulan looga hadlayey amniga. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey madaxa wacyigelinta iyo arrimaha bulshada ciidamada kumaandooska Gorgor xoogga dalka, Maxamed Cabdisalaan Tahliil. Waxauna halkaa kula hadlay boqolaal dhallinyaro ah, isaga oo kula dardaarmay in la xaqiijiyo amniga, islamarkaana laga shaqeeyo guud ahaan bilic soo celinta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Kaas wana anfaca qaab ahaan oo u khuseeya haddaad tirahdid, nin keliya ku fahmi kara waa ahay, yani da'daada ahay, saartaa waxay igu sheegi kartaa luqadda haddaa igu sheegi kartaa, luqadii horaa waxay igu sheegi kartaa, yani nin kula fahmaya ah intaba. Marka intaa waxa maskaxdiina ku jiro ama taalantiga aad leedihiin ama magaaladiin intaa u ogoshin, intaa la dhuuma leedeen, adeeral banaanka halays keeno, ma fahante? Tan adaa iskale, nina kaama xigto, ma fahante? Oo kuu qurux badnaataa ka wanaagsan, ma fahante? Maanta anaga haddayna wacyigeli, berina aad wax sii wacyigelisaa la rabaa. Aniga 3 biloodaa inta joogaa, dowladda ay soo idmatay, waqti koobanaan leeyahay. Beri way wadi kartaa, meel kale ay gey kartaa. Yacni muhiimadda besa waxay tahay waxa maanta aan samaynayno ama aan inii hor kaceyno inaad daba kacdiin ilaa soo jireen weligeed ay noqoto. Yani ani inaa kula dhiso magaalkan oo wada iftiimino, yani inaa waqtiga isaamixi waayaa laga yaabaa oo dowladda meel kale oo baahi kale ay uga soo baxdo liigeeyo. Adeer, adigkaa waddankan dowladdu adigkaa degmadan dowladdu ma fahantay? Adigkay inkaga baahan tahay inaad dhistiin, inaad u fikirtiin. Marka waxaan inii rajeynayaa guul, aa inii rajeynaya guushaasoo weliba guul Soomaaliya o dhan usoo wada hoyatay inay noqoto ah.
Waxaa sidoo kale halkaas ka hadlay Maxamed Xasan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka, isaga oo kula dardaarmay in ay sameeyaan isdhexgal, islamarkaana magaalada lagu qabto kulan isdhexgala kaas oo la xiriiro sboortiska.
Ama laba tiim, saddex tiim, afar tiim oo reer Ceeldheer ah oo jirooni loo qabto, iyo muxuu ahay ciidamada Gorgor iyo kuwa Macawisleyda. Jiroonigaas diyaara unahay inaad qalno. Koobkaas waa laidin dhigaa, kooxda ku guulaysatan abaalmarina siiyena. Waxaa laga rabaa xaafadihiin afar koox, afar magaalo waay, afar muxuu ahay xaafadood waay. Afarta xaafadood min hal muxuu kooxaa laga rabaa, koox waaweyn iyo koox yaryar. Kooxaha yararka eh maaliyaddan kaa siiyeen, maaliyadda ku cayaarayan iyo banooniga anagaa u keenin. Idinka banooniga ku cayaaraysiin anagaa idin keenin. Waxaan idinka rabaa bes inaa muxuu ahaay waqti noo qabatiin, afar kooxood oo diyaar ah, afar koox oo muxuu ahaay oo Gorgor oo diyaar oo ciidamada xoogga oo dalka Soomaaliyeed ah iyo ciidamada deegaanka oo Macawisleyda oo ayagana diyaar ah. Jiroonigaas rabnaa inaan qaban intay dabeesha bilaabanin oo muxuu ahaay garoonka weyn oo xagga lagu qabto. Marka guddoomiyahan ka rabnaa in oo dhallinyarada in oo muxuu ahaay waqti noo qabto. Kooxaha isboortiga oo ka jiri jira magaalada waa waqti badan iyo amoogtay ognahay isboortiga in liidin diiday, laakiin hadda rabnaa inaan nooleyno.
Xasan Cali oo ah guddoomiyaha dhallinyarada ee degmada ayaa waxa uu halkaasi ugu ballan qaaday saraakiisha qaybahooda kala duwan inay ka shaqayn doonaan amniga iyo bilicda degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Wax kale maaha, waxaa laydinkugu wacay waxaa waaye wax annaga danteena ah. Marka dhalinyarada, qof kasta amniga inaan ka wada shaqeyno annaga danteena taha. Qof kasta marka inuu asiga soo uga qayb qaadan lahaa amniga, ama uun dhaqaala lagu baxsho ha noqoto, amba ha noqoto inuu waxyaabaha arrimaha soo gudbiyo, amba ha noqoto in qof kasta wuxuu uga qayb qaadan karo inuu ka qayb qaato. Magaaladan la israa, magaaladan waa magaaladeen annagaa. Marka nalka raba magaalada inaan quruxsano.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nooga barnaamijka Kacdoon Shacab oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa SNTV Daljir. Inta aan kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, waxaan kaga tegaynaa guud ahaanteen sidaas iyo nabadgelyo.